Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ha ka iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Fiidiyogan like inoo saar si ay u gaarto asxaab wanaagsan adiga oo kale. Mararka qaar waxyaabo aad u fudud ayaa laga helaa faa'iidooyin lama filaan ah. Wax fudud ayaad ka heli kartaa faa'iido aad u weyn oo anfacda inta noloshaada ka dhiman. Inta badan dadku ma gartaan xilli ay kelyahooda dhagxaan ka buuxsamayn, ama dadka ma garan karaan kelyahooda markuu dhaawac gaaro ilaa ay xaalad halis ah la kulmaan. Sidoo kale dadka ma garan karaan xanuunka kansarka xilliga uu ku bilowday, gaar ahaan kansarka nooca ku dhaca naasaha. Balse ma ogtahay hal shay oo haddii aad saaxiib la noqoto ama aad mar walba ku dadaasho isticmaalkiisa kaa caawin kara in kelyahaaga nadiif ka ahaadaan dhagaxyada, sidoo kalena aad ka badbaado kansarka naasaha oo faraha ba'an ku haya dumarka caalamka? Kansarkan dumarka kuma koobna oo xitaa ragga ayuu ku dhacaa, laakiin dadka ugu badan ama nisbada ugu badan uu ku dhaco waa haweenka. Haddaba shayga mucjisada ah ee ka hortagga u ah kansarka, khaasatan kansarka naasaha iyo sidoo kale dhagxaanta ku samaysma kelyaha, waa liin dhanaanta. Maalin kasta ama maalin dhaaf ama isbuuciiba dhowr jeer ku dadaal in aad liin dhanaanta biyo ku darsato. Liin dhanaantu waxay saynisyahanada iyo dhakhaatiirtaba ku tilmaameen faa'iidooyin aad u badan oo xoojinaya caafimaadkeena. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa 10 waxyaabood ama 10 arrin oo kale oo biyaha liin dhanaanta laga faa'iido, ama 10 faa'iidooyin oo laga helo biyaha lagu daray liin dhanaanta. Faa'iidada koowaad, iscaateynta. Waxaa muhiim ah in aad biyo liin lagu daray oo diiran cabto markii aad ku jirto iscaateynta. Waa hubaal in uu miisaan badan kaa dhici doono si degdeg ah. Dadka doonaya in ay iscaateeyaan subaxdii aroortii markii ay soo kacaan waa in ay ku afbilowdaan biyo qandac ah oo lagu daray liin dhanaan. Taasi waxay ka saacidaysaa in uu miisaanka si degdeg ah ku dhaco, weliba miisaanka ama baruurta saaran caloosha. Faa'iidada labaad, hergabka caadiga ah. Ma jirto daawo sax ah oo loo adeegsado hergabka caadiga ah, balse taas micnaheedu ma aha in aadan la dagaalami karin. Liinta ayaa lagu tilmaamay in ay leedahay awood dabiici ah oo ka adkaata hergabka. Dadka inta badan isticmaala liin dhanaanta kuna darsada biyaha qandaca badanaaba kuma soo degdega hergabka. Sidoo kale haddii uu kugu dhaco hergabka markii uu bilowga yahay, intii aad daawooyin kala isticmaali lahayd, waxaa ku wanaagsan in aad liin dhanaan ku darsato sanjabiil ama sidoo kale shaaha aad ku miirato liin dhanaanta. Faa'iidada saddexaad waa caabuqa ama infakshanka. Liinta waxay sidoo kale la dagaalantaa caabuqyada kala duwan ee soo gala jirka bini'aadamka. Caabuqyada iyo infakshanada soo gala jirka bini'aadamka ayay la dagaalantaa liin dhanaanta. Faa'iidada afaraad, xoojinta lafaha. Waxay liintu kobcisaa awoodda dhuuxa, waxayna ka hortagtaa tabardarrada ku imaata lafaha. Waxay awood buuxda siisaa lafaha oo aad ayay ugu wanaagsan tahay dadka ka cabanaya lafa xanuunka. Faa'iidada shanaad waa niyad dejin. Markii aad cabto biyo lagu daray liin dhanaan, Waxaad dareemaysaa xasilooni iyo firfircooni dheeraad ah. Sidaa darteed, maskaxda ayay u fiican tahay liin dhanaanta oo waa ay dejisaa. Faa'iidada lixaad: biyo cabid badan. Liin dhanaantu waxay kordhisaa rabitaanka biyaha ee aan cabno. Waxay noo sahli kartaa in aan qaadano biyaha uu jirkeena u baahan yahay ama ku filan. Waxaan ognahay biyaha badan ee la cabo, gaar ahaan biyo cad, in ay faa'iido badan u leeyihiin jirkeena. Xubin kasta oo ka mid ah jirkeena waxay u baahan tahay biyo. Sidaa darteed, in abateedka biyaha uu kuu furmo waxaa kaa caawin karaa liin dhanaanta oo aad si joogto ah u isticmaasho. Faa'iidada toddobaad: kordhinka tamarta ama awoodda in ay kuu kordhiso. Inteena badan waxaan adeegsanaa kofee annagoo ujeedadeenu tahay in uu xoojiyo tamarteena. Laakiin booska waxaa kuu geli karaa ama kuu buuxin karaa biyaha liinta, inkastoo ay adag tahay in aad la qabsato. Faa'iidada sideedaad: maqaarka. Maadaama ay liintu leedahay fitamiin C badan, waxay waxtar weyn u leedahay caafimaadka maqaarkeena. Qofka xitaa haddii uusan maqaarkiisa wax marinin, uu ku dadaalo cunitaanka gudaha inuu iska dhiso amaba uu ku dadaalo in uu liin dhanaan badan isticmaalo, maqaarkiisa wuu iftiimayaa wuuna quruxsanaanayaa. Maxaa yeelay maqaarka bannaanka in laga dhiso waxaa ka muhiimsan jirka gudihiisa in la dhiso. Faa'iidada sagaalaad waa dheefshiidka. Haddii aadan ahayn qof mar walba ku dadaala raashin nadiif ah, calooshaada waxaa maalin walba ka buuxsama wasakh. Sidaa darteed, liintu waxay ka shaqeysaa jilcinta caloosha iyo wasakh saaridda. Dad waxaa jira uusan kontaroolneyn raashinkooda. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadkaas, waxaa kuu sahlan in calooshaada ay ka buuxsanto wasakh. Sidaa darteed, liin dhanaanta ayaa kaa caawinaysa in ay calooshaada ka saarto wasakhda. Faa'iidada tobanaad waa isku dheelitiridda hawada neefta. Xubnaha qaabilsan hanaanka neefsashada ayaa loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan isku dheelitirka hawooyinka oksijiinka iyo kaarboonka. Laakiin mararka qaar howshaas uma dhacdo sidii looga baahnaa. Sidaa darteed, liinta ayaa kaa caawin karta shaqadaas muhiimka ah. Haddaba, 10kaas faa'iido ayaa laga helaa liin dhanaanta, gaar ahaan markii lagu darsado biyaha. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iideysan doontaan kuna dadaali doontaan faa'iidada badan ee laga helo liin dhanaanta. Fadlan haddii aad ka faa'iideysatay fiidiyowga, ha ka iloobin in aad like saarto una share gareyso asxaabtaada kale. Wasalaamu calaykum.